Waxaan dhegaystay ninka la yidhaaho Cabdirashiid, war bal soo bata, Cabdirashiid Baaxeer. Waa nin aqoon-yahana aanu isku reer ranahay oo reer Burco ah oo beelweynta reer Raagabo mar u sharaxnaa ee Axmed Faarax, khaasatan Maxamed Axmed Faarax buu sharaxnaa. Waa nin macquula, wax bartay, diiniyan iyo maadiba dhisan weeye. Waana raggii nasiibku u diiday inuu noqdo xildhibaanka Cabdirashiid. Laakiin waa Ictisaam, waa nimanka waaweyne weeye Ictisaamka iyo ku shuqul kale ee aan maaragtay sheekadiisu tahay waxa weeye ii sheeg sheekooyinka waaweyn. Wuxuu haystay Ibraahim Caydiid. MMTV oo cadhaysanna waxay waraysatay inay yaroo cadhaysanoo yararkii sirdoonku ayaantii dhawata dharbaaxeen ayaa isna waraystay. Horta Ibraahim Caydiid haddii uu xog khaldan la siiyey, dee dhib male, qofka mar xog khaldan waa la siin karaa. Laakiin Ibraahim Caydiid 99% wuxuu sheegaa waa run. Waa halgamaa reer Isxaaqa, waa halgamaa Somalilandara, waa halgamaa ayna u kala sokayn beelaha Isaaq, waa halgamaa dadkuba walaalo ugu wada yahay, waa halgamaa waxa weeye wuxuu sheegoo dhani run tahay. Yarkii la dharbaaxay MMTV ayaa odaygii Baaxeer waraystay. Baaxeer hadduuna maanta Nairobi tegin iyo hadduuna tegin waxa weeye ii sheeg Muqdisho iyo hadduuna Ictisaam u tegin, waxa weeye berriba dee waa dadka correctiga ay wada leeyihiin, ay isku xidhan yihiin nimankaa weeyi Baaxeer. Sida kale laakiin waa nin aqoon leh, waa nin mudaki daki ah, waa nin waxa weeyaan cabqari ah, waa nin yacni waxa weeyaan macquul ah. Laakiin Ibraahim Caydiid, Ibraahim waa halgamaa, nin nifaaqna sheega maaha, nin beenna sheega maaha. 7 sannadood oo cadow dalkan ku soo duulay oo nooc walba loo adeegsaday dadka oo laysku keen diray oo reer Sheekh Isxaaq layska hor keenay oo dhalinyarteennii badh fayris lagu muday, waa ninkii halgamayey weeye ee dadka fayriska ka saarayey iyo xumaanta reer Sheekh Isxaaq laysu gelinayo iyagoo qoysa ka saarayay weeye Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid waa nin lab weeye, lab oo garanaya adduunna aan ku qaadan qarannimadiisa, heegana aan ahayn, ina Biixina la raas maaha, Saylicina la raas maaha, mid kalena la raas maaha. Waa nin qadiyadda guud ee qarankiisa iyo ummadnimadiisa difaaco weeye. Hadduu maanta xogtaada adoo jooga la yidhi ama cidi soo siisay oo tiri odayga waa safray, Cabdirashiid wuu ku jiraa gruubka, waa gruubka Ictisaamka, waa gruubkii waxa weeye khaliifyada ku xidhnaa, waa gruubkii waxa weeyaan dalka hagardaamadiisa waxa weeyaan ku jira weeye. Xildhibaan inuu isu sharaxay oo wax qabanayay oo nin wanaagsan ahaa oo beel weyn oo sharaf leh oo waxa weye jiif caaqiladii iyo waxgaradkii Tog Dheera uu iska sharaxay, waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Inuu waayana anigu ma doonayno, dee horta nin aqoon-yahana buu ahaa. Laakiin Cabdirashiid waa Cabdirashiidow, ama MMTV inaadan u yeedho ama u yeedho Nuur TV o waxa weeyaan Ibraahim Caydiid intuu qarankan u qabtay cid u qabatay ma jirto, cid u qabatay ma jirto qarankan. Ragga waxa weeye isagoo shaqaysanaya caruurihiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii waxa weeyaan ayuu u halgamayey oo waxa weeye adduunna una ka qaadanay, halka kuwa 4000 ee doolar qaata iyo kuwa waxa weeyaan shirkadaha waaweyn u shaqeeya iyo kuwa waxa weeyaan tuugada ahiba ay waxa weeye waddankooda hagardaamaynayeen. Marka waxaa leedahay MMTV cadhada ka kacday intii tuquntuqadii yarkii Mustafe ee fariidka ahaa ee sirdoonka haystay iyo waxoogaagii buhabuhayntahayd iyo waraysigii laydinka soo tuurayey, lacagtii ina bahalkii soo diray ina Cabdishakuur iyo Fiqi Haybti garan waa. War cadhada iska daaya, cadhada iska daaya MMTV, MMTV, cadhada iska daaya. Dalkan heegana ma jirto, wax kalena ma jiraan. Ibraahim Caydiid iyo tiimkiisa iyo odayaasha iyo dadka hadlaya annaku aanu ka mid nahayba qarannibaanu ku shaqaynaa. Waddani hadduu qabsanayo wanaagsanaanayana annaku waxaanu leenahay hambalyo, sacabkaanu u garaacayna oo dad wanaagsan oo qarannimadooda difaacaya, ummadnimadooda difaacaya, wadajirkeenna ka shaqaynaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan inoo guntanayo oo qarankiisana difaacayo, ee dhiin may ka qaybgelayo Soomaaliya iyo Haybti Garanwaa iyo faqashta u jawaabayo, halgankii ka sheekaynayo, dadkiisa toosinayo, waa inankayagii.
Maxaanu anaku Cabdiraxmaan ku diidaynaa? Cabdiraxmaan annaka ma lacag buu jeebabka noogu shubaya? Cabdiraxmaan Ciro waynanka iyagiyo waynan reer Berbere ahoo durriyadda ahoo, allaahuma salli calaa Maxamed, in adeerkaya wey hadduu madaxweyne noqonayo. Caawaba gobolkanaan joogo xafladdii ugu ballaanayd baa u dhacayso, magaalo madaxdayda Noodlayaa uga dhacaysa. Dad ma tegey, laguma tegin qabiil, durriyadoo dhan iyo Somaliland oo dhan baa tagtay. Waxa weye kuwa aan xisbigiisa ka mid ahayn baa tegey oo yidhi midnimadeennay ku jirtaa in waxa weeyaan aynu noqonno dad ehel oo walaalaan noqonno. Markaa walaalayaal, yarka MMTV iyo MMTV kan waantoomi maysaan. Waxaa ku jirtaan iyo hagardaamada waddanka ku haysaan iyo mikrofoonka cadowga u tiin ka waantoomi maysaan. Cabdirashiidna ama diid ama Cabdirashiid oo ama daa, Ibraahim Caydiid intuu waddankan gashaday nin gashaday ma jiro. Intuu ku addimay, intuu yidhi midooba, intuu yidhi wax wada qabsada, intuu yidhi war wada jira, intuu yidhi cadowgiina iska eega, intuu yidhi kii joogaaba waa kii kale. Maxaynu kala nahay? Ma nin baa le lacag meel ugu shuba Sabatan Cabdalla? Ma nin bay lacag meel ina Biixi? Ma Sabatan Cabdallu lacag u qaybiya iyo Saciid Ismaaciil iyo Xuseen Abakor iyo Sacad Muuse miyuu u qaybiya iyo Subeer Awal? No, boqolaal xayraamin oo gidaarada raacay oo baktiyey baa laga yaabaa in reer Guuleed Sabatan ay ku jiraan oo koob shaaha aan la siin. Cirana hadduu yimaado, Muuse Cabdallana wax siin maayo, go'aana lacag geyn maayo, waxa weeyaan Habaryoon isla lacag siin maayo, Ismaaciil waxa weeye Carrana lacag siin maayo. Waxa weeyaan waa isaga iyo faamiligiisu u shaqaysanaya, salarigiisa weye. Laakiin maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa, walaalayaal, inuu qarankeenana dhiso, ina waxa weeyaan wadajirkeenna ka shaqeeyo, midnimadeenna ka shaqeeyo, wuxuu ina tarayana ina taro oo inoo hagar baxo, oo una inoo kala eexan, oo inoo kala abtirin, oo inoo kala waxa weeyaan qoqobin, ina kala qoqobin, oo uu siyaasad xumo keenin, oo una cadowga ula shaqayn, oo una cadowga u jilicsanaan ayaynu ka rabnaa, ayaynu ka rabnaa. Dalkeenna cadow badan baa jooga. Cadowgaasi wuxuu isugu jiraa Ictisaam, wuxuu isugu jiraa Huwan, wuxuu isugu jiraa Soomaaliya iyo Faqash iyo Haybti Garanwaa, wuxuu isugu jiraa argagixiso, wuxuu isugu jiraa dowlado dara inaga leh. Waxaas oo dhani maxaa lagu socdaa? Wuxuba nasabiyadeenna iyo jiritaankeenna diidadii, wax kale lama diidana. Waa Isaaq diid. Wallaahi baan macalbeelaha kaleynu walaalana waddan kale wadaleenay cidina diidanayn. Waa Shixisxaaqiya, waa durriyadda, waa ilbaxnimadaada, waa aqoontaada, waa faraha Ilaahay ku siiyey, waa dhulka istaraatijiyadda Ilaahay nagu beeray ayaa la diidan yahay. Waana tii weligeedba laga soo horjeeda la diidanaa. Soomaali iyo keligeen baynu nahay. Inteennii keligeen hayn, haddii innakiina layna kala qaybiyo oo midna Ictisaam intuu soo qaato, allahuma salli calaa Maxamed, soo qaato khamiis gaaban oo faracad ka dhargo, uur weyn dhigo oo intaa la eg, oo yidhaha waxa weeyaan Muslim baynu niyo Soomaaliya midoobaysa. War dadkuba waa Muslim. Sacuudi Arabia border bayledo waa Muslim. Marka waxa weeyaan cidina cid ma geli karto. Marka waxaanu leenahay MMTV ama Cabdirashiid waraysa ama mid kale warayso, Ibraahim Caydiid waa xaqudirir, waa geesi, waxa weeyaan dalkiisa u halgama. Been iyo munaafaqo toona kuma naqaano. Waddani hadduu yimaadiyo haddii u ictimaadana, annaku waa wadayna halganka iyaga. Cidna adduun nama siiso, waayo annaka waxaana deeqa midnimadeenna iyo wada jirkeenna. Marka ugeeye, ugeeyo, sheergareeyo, ugeeyo. Waxaad tidhahaan joojiya beenta MMTV aa ku wadaan. Yarkaa waxaan leeyahay ilig iligow ka waato. Hadhow baad odhanaysaa waa lay tukutukeeyeyo, jeestaa laygaga saaray xafiiskayga iyo waxa weeyaan ilaa iyo waxaa laygu waday bahalkii. Haddana hadalkaa dayn maysid iyo nacnacdaa dayn maysid aad waddo ee waxa weeyaan qarandubisnimada ah aad waddo. Saab TV isaga laftiisa waxaanu leenahay warkadaa qaranka hagardaamada. Saab TV Caliseenyoy ka daa in adeer halgabaabaad tahay, waxaad tahay aqoon-yahan, gabyaabaad tahay. Waxa weeye in Jabuuti Saab TV lagaaga furay waanu ogna oo Jabuuti xaruntaadu tahay. War dadka hagardaamada ka daa. Yarka Boosh ee sidaa u xayeysiinaya marbale dowladaha ku dagaalamay Soomaaliya iyo ay ku dagaalamay iyo waxa weeye hawada Etoobiya, dalkiisu xaqiraya. War mucaaradnimada dadka waxa weeyaan usoo bandhiga dowladdu waxay ka gaabisay, dadka ku kiciya dowladda oo waxaad tidhahaan Waddani ha la taageero, waxaasaa dowladdu xumaysay, waxay xumaysay caafimaadkii waxba kamay qaban, biyihii waxba kamay qaban, ammaankii waxba kamay qaban. Sidaa usoo bandhiga, u sheega wixii waxa weeyaan ii sheeg positive ee waxa weeye constructive ah ee dee Dalka lagu dhisayo, laakiin cadow la baaweynayo iyo mikrofon loo yahay waxa weeyaan wax ina aqbala iyo wax waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, macquul midna inooma aha. Marka aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa, meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajaynayaa. Waan ka xumahay in waxa weeyaan Ibraahim Caydiid lagu aflagaadeeyo. Wallaahi buuna ila soo hadal, wallaahi buuna ii sheegin, anaa arkay yacni niicda ninka hadda waan aqaanina Caydiid oo 7 sannadood buu halgabayay. Beriqaato maaha, tuug maaha, cadow oo dhan baa laaluushi lahaa hadduu doonayo Ibraahim Caydiid, cadow baa laaluushi lahaa. Maalin walba annakaa nala hoosta luuqa naloo soo galaalaya, maxaa kaa qaylisanaya, maxaad u baahan tahay? Naf magac weyde ma facla ha weydaanu dhahna, annakaa shaah bas haysan haddaanu doonno. Marka oo luuqa lagu soo gelaya lagu odhanaya maxaad u baahan tahay? Dowladna ixtiraam kuma qabno, mid kalena ixtiraam kuma qabno. Haddana annaka maxaana dhibaya? Dalkayaga iyo wadajirkayaga iyo midnimadayadaana dhibaysa. Muuse Biixina waxa weeyaan awowgaya maaha, Cirana awowgaya maaha, Faysalle awowgaya maaha. Annaka qarankeenna iyo midnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo durriyaddeenna ayaanu anaku ku dhimanaynaa, ku soconnaa oo waxa weeye ku hadlaynaa oo dadka ugu toosinaynaa, leenahay waar midooba, kii yimaadaaba waa kii kale, oo iska daaya ku jiqsiida, iska daaya cadow taageerka, iska daaya waxa weeyaan ka gaabinta hawsha qarankaa u haysaan, iska daaya anaaniyadda, iska daaya anigaa keligay u xaqaan, war waxaa iska daayaanu leenahay. Marka dadka oo dhan anigu nin allaala iyo ninkii ummadda la socda ee wanaagga wada ee khayrka wada ee sharafta wada, arag weerar abti adigaba waa kula socdaa, waayo qarannimada iyo ayaynu ku wada soconnaa. Anigu waxba igama gelin adigu haddaad dee cid isku dhacsantihiin. Anigu nin walba sidiisaanu aqaanaa, nin walba waxaanu aqaanaa wuxuu ku jira iyo wuxuu wada iyo inaan la waxa weeye la duwi karayn. Ninkaan la duwayn meeshuu doono ninku waa dhici karaa. Aniga lafteedu waa khaldamaa markaan doono reeraan galaa, midaan WhatsApp ka galo iyo midaan waxa weeye allah dee berigaanu dhalinyar tahay. Laakiin mid waxaa muhiimadeedu waxa weeye waa ninka wayaan la iibsanuun, cadow ninku yuu iibsan, qarannimadeenna yaan cadow duwin ayuunbaa muhiima. Tawxiidkaan wada aaminsanaano, halgankeennii aan wada aaminsanaano, wixii aynu waxa weeyaan ilaa 80-kii soo wadnay ee aynu ku dhalannay ku barbaarnay aan aaminsanaano abti ayaynu leenahay. Muhiimaddu waa ta abti. Arag weerar adigiyo Ibraahim Caydi abti wax kale oo waxa weeyaan jiraa ma jire, waa iska waxaan hoose abti, waa xifiltan. Laakiin innaka iyo Ibraahim Caydiid iyo nin walba waxayna mideeya waa qarankeenna iyo calankeenna tawxiidka ah. Ragga maanta halkaa usoo fadhiistayna maba aaminsanaba, cadow bay mikrofon u yihi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Cidna ma soo qaban karaa anigu, waayo haddaan soo qabto barnaamijku iska badanaya, aniguna waan yareeyaa, waayo waxaan doonaya xafiis baan xafiis weyno insha Allah dadka la soo qabto oo waxa weeye WhatsAppkiisii laho qalabkiisii oo dhan labaa soo wadaa. Marka xafiiska aan dhammeeyo aan inoo habeeyabaa dadka lasoo qabanaya fikirkooda, laakiin intan kale dee waxa weeye dadkaygun baan anigu wacyi gelinaya. Aad baan idiin salaamayaa. Marka xafiiskaasaan soo wadaa, waan doonaya inaan qalabeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba.